Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hambaliyeeyey islamarkaasina uu bogaadiyey maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa dhacay waxyaabo waaweyn oo taariikhi ah oo siyaasadda Soomaaliyana taariikhi raad ku yeelan doono saan rajaynayo, raad nabadeedna ku yeelan doono weliba saan rajaynayo. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo hogaamiyeyaasha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee galabta qaatay go-aanka geesinimada leh ee loogu danaynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ee ah mas-uuliyaddii dadkooda ay u doorteen iyo waajibkii dastuuriga ahaa ee ummadda ay ku laheyd ee ay u dhaarteen. Waxaan leeyahay hambalyo, go-aan geesinimo leh, xilkasnimo leh ayaad qaadateen. Taariikhduna way idin xusi doontaa maanta meesha ay Soomaaliya taagneyd iyo go-aanka aad qaadateen intaba. Waxaan idin leeyahay hore ugu socda. Sidoo kale go-aano dhiiranaan badan u baahan oo kale oo ad adagaa idinka horeeya qaataan leh ayaguna. Go-aanka adag markaad qaadatane oo maslaxadda ummadda u qaadatane, sharaf iyo karaamo iyo ciziya kaaga kororto, wanaagna wuu uga soo kordhaa ummadda. Hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan sidoo kale hambalyeynayaa isagana prime ministerka jamhuuriyadda xilgaarsiinta, xukuumadda xilgaarsiinta prime ministerka ka ah, Engineer Maxamed Xuseen Roble, saaxiibkay. Waxaan leeyahay adigana hambalyo, adigana mowqifka aad qaadatay mowqif shariif oo wanaagsan waaye. Waa mowqifkii looga baahnaay inuu qaato qof prime minister ah oo mas-uul ah. Adigana waad muujisay mas-uuliyaddaada, nabadaad u helisay, dowladnimadaad u helisay, go-aan cadaad qaadatay, waa ku mahadsantaa. Sidoo kale ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan awaamirta prime ministerka oo sidoo u tilmaamay xeryihii inay ku noqdaan la yiri ay ku noqdaan, oo ay waajibkoodii dastuuriga ahay ee dastuurka dalka ee inay ilaaliyaan ahaydna inay dastuurka dalka ilaaliyaan, dastuurku waxa uu farayana ay u farmaan. Way u dhaarteen dalka, diinta iyo dastuurkaba, way u dadka diinta iyo dastuurkaba way u dhaarteen. Waxaan leeyahay markaa dhaartaas fuliya, waxa dastuurka uu qabo fuliya, waxa dastuurka idin farayo muxuu ahay fuliya, waajibaadka iyo maxaanku irahdaa awoodaha dowladnimo muxuu ahay tixgeliya ee sharciga ku salaysan iyo wakhtiyadada. Intaas waxaan rabaa rajo wanaagsan ayaa maanta galabta afurkan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto soo muuqatay. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. 9 bilood ka hor ayay ahayday markii aan ku baaqnay in dalka doorasho uu aado, siyaasadda doorashada laga hadlo, laga heshiiyo, wada ogol lagu saleeyo. Anoo tixgelinayey, waay qadarinayeyna, kuna baaqayay waayo aragnimadeyda iyo duruufaha dalkeena Soomaaliya maanta uu ku sugan yahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta. In badana waxaan dhahay war wadada lagu socdaaya ha laga leexdo. Bila Soomaaliya shirar ka soco jireen, teendhadiiyay joogaan. Caawa waa ku faraxsanahay in teendhadii lagu soo noqday. Intii aanan sidii aan sheegay aanay hadalka intii aan ka baqay aanay dhicin oo ahayde annagoo boorsooyinka sii xirxiranayno dibadda usii socono aan la arag. Waxaan leeyahay intii intaa ku taliday iyo intii horey u qabtayba ee ra'yigaas qabtaba aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Dadaa mar hore fahmay qabay, haddana wanaaggu mar kasta uu qofku uu qaato lagama soo wanaag daahid ma laha, expirena ma noqdo. Walaalaha kalena waxaan leeyahay adig kale sidoo kale waad garateen. Maanta marka waxaan leeyahay ha loo noqdo, caqligu ha shaqeeyo. Madaxweynaha muxuu muddo xileedkiisa dhammaadayna ha garto intaas odaytinimada inta u dhiman sharaf iyo karaamo iyo heybad ha ku qaato. Go-aanada maanta la qaatay go-aano masiiro aada u fiican waaye. Maalin ay intaan ka macaayeen, ka qiimi badnaayeen in la qaata ay ahayd waa jirtaa, laakiin haddana weligeed ma soo daahdo. Waana ku mahadsan yihiin, waana bogaadinaya. Waxaan rabaa inaan usoo jeedo dadka Soomaaliyeed, barakaca iyo qaxa magaalada ka dhacay waa ka xunnahay. Waxaan anagu raalli ka nahay maaha, weligeen maanaan keenin, weligan colaad kama shaqeynin, taariikh uma lihin inaan colaad ka shaqeeyo. Anigu taariikhdeyda dadka Soomaaliyeed way garanayaan. In badanaan waxaan ku baaqay dadka xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibayo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii gadaala hala eego. Fursaddaasi 4 sano ka horaan mar hadalkaas aan jeediyey. Maanta waxaa laga yaabaa fursaddii oo kale inay soo wareegta dadka Soomaaliyeedow mar kale Yaanay taladu idinka qaldamin. Dadka inta aad u garataan mas-uul inay yihiin, waxa ugu fiican oo qofka lagu aaminana uu yahay qof aamina ma jiro, nidaam aamina ha jiro, qof nidaamka aaminsan, dastuurka aaminsan, qadarin iyo tixgelin u haya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Ilaashada dadku ha degaan, nabadaa jirto, colaadi ma jirto. 90-kiyaa loo noqonayaa dadkii meelaha ku qeyli jira horaan ugu sheegn inaan 90 loo noqonaynin. Anigoo ka mid ah midowda murashaxiinta iyo madasha Badbaado Qaranba, saaxiibaday ra'yigaasaan isaga mid nahay, nabaddaan isaga mid nahay, deganaanshiyaaan isaga mid nahay, siyaasadda in wadahadal lagu dhammeeya kala aragti duwanaanshahaan isaga mid nahay, dadka in afkaartooda iyo fikirkooda lagu ixtiraamo oo aan lagu colaadinaan ka mid nahay. Dowladdu ciidamada amniga ah siyaasadda ha ka dayso in badana dhan intii yareedoo la siyaasadeyna dhibaatada ka dhacday maanta waa la arkaya. Waa taa aan leenahay qaxa ha laga joogo dadka oo maxaan ku baraka yaanay qaxin. Ciidamada amniga sida uu prime minister ku amray xeryahooda ha ku noqdaan, awaamirta dastuuriga ana ha ilaaliyaan, hana qaateen. Amar kastoo aan dastuurka sharciga waafaqsanayn inay diidaanay xaq u leeyihiin ha diidaano, sida kuwo badan oo geesiyaal ah ay muujiyeen oo ay yidhaahdeen maya, dastuurku waxaan u qabin mana lagu xukumayo, mana yeelin. Sidaas waaye sida saxdaa ciidamada laga rabo. Waxa dastuurku qabana inay yeelaan, waxa dastuurka uu diidan yahayna ina oo ay ilaaliyaan, difaacaan dastuurka sida u dhaqangelilahay, leanna dastuurku waa waxaan shalay kusoo heshiinay, aayaad munazal maaha, shalaan kusoo heshiinay. Haddii wax ka qalloocdaan maanta waa isu imaanina, haddana waa ka heshiinayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar kale deganaansho, nabad iyo in ay ku kalsoonaadaan xalku inuu mar walba ku jiro siyaasadda iyo wadahadalka. Madaxda siyaasiyiinta ee dalka ee heerar kala duwan leh ayagana waxaan ugu baaqayaa inay usoo diyaar garoobaan in laga wada hadla siyaasadda, tanasul in la muujiyo, dadkeenna in loo turo, dowladnimadeena curdunka in loo turo ayaan ayagana ugu baaqayaa. Nabadaan ku baaqayaa mar kale iyo mar kale. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo beesha caalamka meel kastoo ay joogaan, kuwii codkooda nagu biiriyey, kuwa nagu canaantay, kuwa nagu bogaadiyey, kuwa nagu ammaanay, intaba waa mahadsan yihiin. Dhammaan waxaan u dareemayaa wanaagga Soomaaliya ayay ka talinayeen, ayaguna waa mahadsan yihiin. Inta dhimanna hana garab istaageen, hanala kabeen, hore ha noola wadeenaan leehay. Siyaasiyiinta waxaan leehay mas-uuliyiinta xilkoodu dhammaaday ee xilgaarsiinta level kastoo ay yihiin hoos ha usoo noqdaano, caqligaa usoo noqdaye ha fahmaano wanaaggu meesha uu jiro. Maanta caawa beej cusub oo taariikhi oo cusub a bilowday oo la rogay, beej nabadeed, beej dib u heshiisiineed, beej hore u socod, beej Soomaaliya dowladnimadeeda ay hana qaadayso. Ha ka ogolaanina beejkaas cusub ee la rogo qof inuu dib u rogo, ha ka aqbalina. Dalkaani dimuqraadiyadaan rabnaa inay ka hana qaato, dictatoriyadna sinaba ku ogolaan mayno, sinaba nooc kastoy ku timaado ogolaan mayno. Extension nooc kastoo ku yimaado waa diidnay, haddana wadahadalku nooc kastoy ku yimaado inaan ogolnahay. Mid aan shuruud hordhigayna imadaan xanibayna imadaan waxaynan mara inta la wada hadlayo in la isqadariyo, la istixgeliyo, la isdhegeystaan rabnaa Soomaaliyey. Nina ra'yigiisa inaan lagu colaadinaan rabnaa, nin walba ra'yigiisa inuu qadarin leeyahay in loo qiraan rabnaa. Aflagaadada iyo caayada kuma jirto siyaasadda, ballamaha beentaa kuma jiraan siyaasadda, ballanka bixidda kuma jirto siyaasadda, cabsigelinta iyo tahdiidaadka kuma jiraan siyaasadda, ka mid maaha mustaqbal ummada luma. Nin caraysan oo ciilan oo cuqdad qabaayo ummad ma hogaamiyo.
Waxaan rabaa halkan inaan dhowr qodob aan ka hadlo dhacdooyinkii isdaba yaalay ee maalmahan dhacayay ku saabsan. Marka hore waxaan shacabka Soomaaliya la qaybsanayaa walwalka iyo walaaca soo maray habeenadii la dhaafay, khaasatan dadka ku nool magaalada Muqdisho oo dhibka ayagu culayska ku dhacayay iyo guud ahaan dareenka shacabka ay ka qabeen meel kasta ay joogaan xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku uu ku sugnaa. Waxaan arkaynay hooyooyin caruurtooda dhabar ku sitoo qaxaya. Waxaan arkaynay colaad dhiilo colaadeed oo muuqata.
Waxaan arkaynay in culays uu ku soo wajahan yahay dalka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey arrintaas ayada ah, kadib markii dadkii mudnaa inay go-aankeeda qaateen ay maanta qaateen. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug oo go-aan geesinimo la qaatay runtii oo ka hor yimid muddo kororsigii. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo runtii go-aankaas taageeray kuna raacay in loo noqdo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, runtii kaalin weynna ku lahaa in xiisadda colaadeed ama midda dhiilo oo dagaaleed ay hoos u dhacdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo dadaalkaas ka qeyb qaadatay oo isku dayday inay dhiiladaas colaadda yarayso oo ay joojiso wax alaale iyo wixii dhib keeni kara, barakac keeni kara iyo qax keeni kara intaba. Hore ayaan u sheegnay in la iska celiyo ama la muqaawameeyo ama laga hortago kalitalisnimo nooc kasta ay rabto ha noqotee, waxay leedahay cost ama qiimo ayay ku fadhisaa. Waxay ku xiran tahay qiimaha la bixinayo. Hadda ayuu yar yahay, hadhow ayuu weyn yahay. Waan ognahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kiisa ku dhaqan magaalada Muqdisho, inay qiimo bixiyeen. Qiimahaas laakiin waxay ku bixiyeen waa inay diidaan kale talisnimo, waa inay diidaan jidkii ay ku soo socdeen ee dimuqraadiyadda iyo is-ogolka iyo wadar ogolka iyo taladoo dhexda taallo 4-tii sano doorasho mar la qabto in laga weeciyey inay diideen. Qiimay ku fadhisaa, qiimahaasna waa xanuun badan yahay runtii. Taas inay u babacdhigeen oo ay qaateenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo qof kasta oo ka hor yimid muddo kororsiga, oo ugu horeeyo aqalka sare iyo guddoonkiisa, oo ay ku xigaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo ay ku xigaan midowda musharaxiinta, oo ay ku xigaan bulshada rayidka ah, oo ay ku xigaan beesha caalamka. Intaasoo dhan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay kasoo horjeesteen muddo kororsiga, ayagoo og caqiba xumada ay leedahay iyo halka ay ku dhammaanayso, oo ah halkii xalay habeen hore aan taagnayn ayay inay ku dhammaanayso ayay ogaayeen oo ay ka warqabeen. Intii maanta go-aanka lagu kala badbaado qaadatay oo hore saan u sheegay madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug, ra wasaarahane oo dhowr jeer aan ugu baaqnay inay go-aankaas ku badbaadi karaan dalka, inay maanta qaateenna aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Xilli xasaasi ay qaateen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii ciidanka booliska iyo militariga ee ka hor yimid muddo kororsiga, kuwii difaacay inay kala tiisnimo dalka ka hirgasho, kuwii ka hor yimid oo diiday in muddo koror sharci daraa la sameeyo, xildhibaanadii baarlamaanka dhexdiisa ka diiday, dibaddiisa looga celiyo. Dhammaantood waxay ku mahadsan yihiin oo ay qeyb ka yihiin halgankaas lagu diidanaa in waddadii siyaasadeed ee Soomaali ku socotay ee is-ogolka, tala guddoonka iyo doorasho 4-tii sano mar dhacdaa oo aasaas u ah xasiloonida iyo geed socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya dadkii difaacay aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Waxaan ku raacsanahay ra-iisul wasaaraha inay ciidamadu ku noqdaan xeryahooda, kuwii difaacayey kasoo horjeeday kale muddo kororsiga kasoo horjeeday iyo kuwii muddo kororsiga difaacayaba oo ishor fadhiyo kulligood ka wada tirsanaa ciidamada xoogga, ciidamada qalabka sida qeybihiisa kala duwan. Waxaan ugu baaqayaa siduu ra-isul wasaaraha ugu baaqay inay xarumahooda ay dib ugu noqdaan oo aan wadahadalkii siyaasadeed iyo doorashadii iyo dib u heshiisiintii iyo isku soo dhowaanshihii iyo hanaqaadkii siyaasadeeda hore aan ugu soconnay si aan dib ugu noqonno. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo, waxaa la ii sheegay in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday uu qabanayo shir jaraa'id. Wuxuu haystaa fursad weyn oo shacabka Soomaaliyeed si nadiif ah oo dadnimo leh oo geesinimo leh oo ku sagooti karo, maadaama mashruuciisii muddo kororsiga ahaa oo xooggii iyo maquuninta ku dhisnaa ou fashilmay. Taariikhdu wuxuu ku geli karaa inuu go-aan geesinimo la qaato oo shacabka Soomaaliyeed khudbatulwidaaci ama khudbadii uu ku sagooti lahaa uu ka dhigta ayaan kula talinayaa. Intii uu kasii tali lahaa qalalaase iyo dhibaato kale iyo in la sii galo, intii uu noo geystay ayaa ku filan ayaan leeyahay. Waa in salaamaya markaas shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.